Maasha Allah, maasha Allah, maqaayad khatara. Ama halkaana uga bahanbalyeynayaa restaurant Dafi oo bunka laga helayo, biisaha laga helayo ya. Waxaa kaloo laga helayaa biiso, ha dhihin canjeero Ethiopian iyo zignigiisa, bariis, hilib, ay nooc oo cunto ah. Biitsihii daafigana u dheeriya, ay cunto oo daafi iyo bariisna u dheeriya. Waa kana pizza. Marka kusoo dhawaada, Ilaahayna nabad ha ku siiyo insha Allah, nabad Allah uga dhigo wadanka. Wadanka waa la maalgashan hayaa, dhalinyaradii waa kaceen inay wadankooda maalgashtaan. Ilaahay waxaan ka barinay in wadankooda Ilaahay ku badbaadiyo, businesskoodana Ilaahay u fataxo. Waa ujeedaa heerka sare day cuntada day qaabka loo soo diyaariyay, maasha Allah. Hilib waxaa waaye oo shiilan, maasha Allah. Hamburger ha dhihin, ha dhihin, maxaa la dhihi jiray? Waa kana lamaanayaasha imaana hadda. Waxaa waaye dadkii ninka oo marka kaala arag waay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay fatax kheyrka ha uga furo, Ilaahay ha u bulaaliyo restaurantigooda insha Allah biidni Illaahi alkariim. Kuwii wadankooda ku nabad qabo oo nabad kuga shaqaysta Ilaahay ha ka dhigo. Maqaayadaha la furtay, guryaha la dhisanahayo, dheeldheel looma sameynahayo. Waxaa loo sameynahayaa inuu nin walba wadankiisii aaminsan yahay. Qof lacag iska gelin lahaa ma jirto hadduusan aaminin wadankiisa. Marka please and please, dhibaatada ha laga daayo ummadda, ummadda ha xamaalato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaa maqaayadan, kusoo dhawaada. Waa pizza khatar ah ya, cuntada kale nooc nooc noocaad rabtaa dalban. Lamaanayaashana kusoo dhawaada, soo gala maqaayadaha, yacni u fura oo ka noqda dad dhan oo maasha Allah ah.
Waxaan caawa u joognaa goobtan cusub oo aan daafurayno oo lagu magacaabo Afro, oo ah goob lagu talagalay cunooyinka fudfudud.
Maasha Allah. Waa kana guddoomiye maxaa muxuu ka yahay meesha oo
sida cuntooyinkan ii sheeg oo canjeela Itoobiyaanka oo kaleeto iyo biisahoo kaleeto. Runtii waan ugu mahadcelinayaa ii sheege walaalkay, saaxiibkay, oo goobtan cusub
Ilaahay fatax khayr ha uga dhigo insha Allah.
Runtii oo waa goob qurux badan oo si casri ah loo dhisay, loona diyaariyey, laguna talagalay in baahiyaha jira iyo waxyaabaha ay bulshada u baahan yihiin lagu haqabtiro.
Aad iyo aad cunto heer saraa ka muuqata meesha Maasha Allah.
Waxaan kaloo soo dhaweynayaa ganacsiyada yaryar mase ganacsiga kusoo badanaya, gaar ahaan degmada oo aan caawa goobjoogkan aan ka nahay goobtan cusub aan daah furayno.
Aad iyo aad.
Runtii waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ee hambalyo.
Ilaahay waxay ku khayraan Allah uga dhiga dhalinyarada.
Team oo sheegaya caawa goobtan quruxda badan iyo sheegaan daahfurkeedan u joogno. Runtii waa soo dhaweynaynaa, waana bogaadinayaa ganacsiyada noocan oo kaleeta oo markasta ii sheegaya kusoo kordhayo iyo dhalinyarada oo ayakana qayb ka ah ee sheega
In laga furto, la shaqaysto. Shaqaysta, shaqaysta, shaqadiina kheyr insha Allah. Shar iyo shaydaan Allah idinka qabto, xasidka wadanka kala ridaya Allah ka qabto.
Runtii aad iyo aadaan Shaqadaas quruxda badan ay hayaan.
Maasha Allah, hadda waa okay. Maasha Allah.
Anaka gaar ahaan ka maamul ahaan anaguna waa garab taaganahay oo markasta diyaar waxaa u nahay in dhalinyarada mase ay sheegaya ganacsatada yaryar oo aan dhiirigelino si ay u dareemaan in ay macnaha kalsooni haystaan oo ay sheeg kuna soo kordhinayaan waxyaabo badan.
Aad dhiirigelisaan. Aad iyo aad.
Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u rajaynayaa ii sheegaya horumar iyo baraaro. Aadan ugu mahadsan tahay walaalkay, saaxiibkay, asagana oo macnaha ii sheegaya iguna casuumay. Aadaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Raxmatullahi wabarakaatu. Horta mahad oo dhan Ilahay u sugnaatay. Gudoomiye Cabdifataax, soo dhawaaday, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga sharafta badan marka aad na siisay. Asagana markaa milkiilaha Daaf Afro waa mahad celinaa. Dhabtii xaqiiq waaye, waxaa aad iyo aad markaa ii farxad gelinayo dhalin wax baratay, dalkoodii aamintay, Wax kusoo kordhisay waa wax aad iyo aad u qiimo badan.
Master Baaquli ayaa hadal hadda, maasha Allah waaye.
Horumarisay.
Ilaahu dhalinyarada Rabbiyow
Afar aad aan ugu farxsanahay markaa kulleyto.
Ha aaminaan wadankooda, ha laga shaqaysto.
Waxaan leeyahay walaalkii qaaliga, horumar wacan aan ku rajeynaa. Rajadaad ka leedahay insha Allah inuu Ilaahay garabkaaga taaganahay.
Ilaahay idankiisa, Ilaahay ha la qabto.
Bulshada noqoto, wixii dhiirigelin ha noqoto hadduu la yidhaa. Thank you baan ku leenahay markaa sida quruxda badan waddankaaga u aamintay, aad u maalgashatay. Intaasay ka badan waan kaa filaynaa, saaxiibkii, hore soco.
Yes, hore u soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cabdiqaadir. Waxaan ka mid ahay dad badan oo lagu oo ahayd Afro Dafi and
Lagu soo casuumay, ah. Afro Dafi Pizza and Pizza.
Markii hore adeegeeda wuxuu iska ahaa delivery, laakiin xarun cusub oo ku taala areada Banaadir, isgoyska Banaadir ayaa lagu daafuray halkaas oo wax walbo adeegyadii u gaarka ahayd Afro Dafi aad ka heli doonto.
Maasha Allah.
Waxaan rajaynaynaa dhammaan asxaabta joogta halkan ama muuqaalkan daawan doonto inay ogaan doonaan fariintan oo ah in qayb diyaarsan oo si fiican loo habeeyey.
Kusoo dhawaada dheh ha.
Meet Google Pixel 6a, the smarter phone that can see in the dark with night sight.
Laguna soo dhaweyn doono lagaaga furay areada isgoyska Banaadir. Kusoo dhawaada
Waa ka Dafi and Pizza Afra, waa kana Afro Dafi and Pizza.
Magacaygu Waxaan kasoo qayb galaynaa furitaanka Afro Pizza And Dafi oo laga daafurayo Banaadir.
Kusoo dhawaada.
Afro Dafi.
Isgoyska.
Normally waxaa laga helaa cuntooyin kala duwan, Soomaali iyo Ethiopian. Hadda bunkaan ujeedin waa bun Ethiopian bun waaye.
Oo macal bakeerigiisa lagu cabooyaa ya.
Waxaa laga yaabaa inay qof walba gurigiisa hadda oo si caadi u tegi doono. Waxaan dhiirigelinaynaa dhalinyarada fikirkan keenay oo fikir aad iyo aad u muhiim ahaa.
Waa inaan soo doonano. Yes.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay dadkana ka faa'iidaystaan, ayagana ay ka faa'iidaystaan insha Allah.
Dhiirigeliyaan.
Thank you very much.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum. Caawa habeen qurux badan. Waxaan joogaa Davian Pizza. Run ahaantii Afro waa meel aad iyo aad u shidan.
Aad iyo aad. Cuntada keliyaaba dadka deeqaysa, cuntada quruxdeeda, maasha Allah. Cunto macaan oo qurux badan.
Fish burgero, cabitaan kala duwan, bun, waxyaabo fara badan oo qarsoonna way jiraan. Meeshan ha lagu soo dhawaado. Aniga waxaa waa
Kusoo dhawaada.
Caawo wallahi waa dherga, wallahi cunto qurux badan oo dhadhan leh, aad iyo aad u macaan.
Maasha Allah.
Very nice. Ha la imaado. Waxaa waaye waxay ka dhowdahay Banaadir, beerta Banaadir ay kasoo horjeedaa. Qof walbana waxaa waaye qofkii raba cunto macaan oo dhadhan leh, Davi and Pizza Afro kusoo dhawow.
Afro Dafi and Pizza.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadalo ilaah u sugnaatay. Waxaa aad iyo aad ii farxad gelinahay Afro Dafi and Pizza inaan kasoo qayb galo furitaankooda. Dhabtii xaqiiq markaa halkudhigooda waxaa ka mid ah markaa degdeg ku dalbo, degdeg aan kugu adeegi doonaa hadduu la yidhaa.
Insha.
Daafiyada waa kala duwan, ilaa sideed nooca ka mid ah, pizza ka mid ah. Shalay waxay ahayd macnaha in delivery ahaan ay kusoo gaarsiiyaan. Maanta wax kale waxay ku dareen fadhigay ku dareen, markaa ay ku dareen waxaa lagu diyaariyey markaa dhalinyaro gacan fudud, ha noqoto inay kusoo gaarsiiyaan, ha noqoto inay kuu diyaariyaan. Xaqiiq waayo anina aad ii dhiirigelinaysaa dad wax bartay, dalkooda aaminay, wax badan kusoo kordhiyay waana xaqiiq.
Afro Dafi and Pizza.
Marka ama meelaha Scandinavianka ama American dheheno.
Kusoo dhawaada.
Dhabtii dhalinyaradooda dhisteen, anigana aad ii farxad gelinaysaa nin dhalinyaro intaa leeg inuu ku fikiro sidaan
Wallahi aad aan u faraxsanahay inta la furo oo dhismo wadanka.
Canjeera daafidii, pizza, fishkii, burgerka caadiga oo soo bandhigana. Markaa waan ku mahadsantaan leeyahay saaxiib macna, hore sii soco, garabkaaga taagana, waad mahadsantihiin.
Maasha Allah.
عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan u faraxsanahay martisoorkan caawina loo sameeyey ee Afro Dafi and Pizza. Dhammaan waxaan leenahay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada
Ha ka soo qayb galaan Muqdisho iyo nawaaxigeeda.
kusoo dhawaada Afro Dafi and Pizza oo idinka yani cunooyinka kala duwan, ha ahaadaan cunooyinka Itoobiyaanka, biisada, hamburgerka iyo fishkii, wax walba oo lamid ah.
Lamaanayaasha
Sidoo kale waxay leedahay delivery oo ah hadda yacni dalbo oo hore ka hel, meel walbaad joogtid si free-na kuugu imaanayso oo lacagna ku jirin. Lamaanayaasha, faamilada quruxda badan, dad walbo Waxaan leenahay Afro Daafa kusoo dhawaada.
Waa in la tagaa meesha. Maasha Allah.
Afro Daafi oo la furay, see u aragtaa?
Si fiican, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo furitaanka Afra Dafi and Pizza. Waa meel casri ah oo lagugu diyaariyey adeeg, shaqaale hufan, cunto
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha u kala kiciyo maskaankayaasha.
tayo fiican leh, Sidoo kalena aad iyo aad u macaan.
Wadankooda ay maalgashteen, wadankooda ay aamineen. Ilaahay idinkiisa Allaha Allah shar iyo shaydaanba ha ka qabto kulligoodana. Waxaa waaye inta dhaqaalaha gelinayso Allah nabadgeliyo oo Allah u badiyo.
Aad iyo aad waxaa lagu cabiri karaa lacagtaadii Kala soo dhaweyn iyo cunto macaan aad ka heli karto, aad iyo aad noo fiican, maasha Allah.
Yaa isleedahay wuu cuni karaa Afro Daafi? Odayaasha, dhalinyarada?
Qof walba, ciish walba oo loogu talagalay inay cunto cuni karto oo Ilaahay cunto u furay wuu cuni karaa Afro Daafi, maasha
Noo tilmaam meesha ay ku taalo African Afro Daafi haddii aad raalliya.
Banaadir, dhabarka dambe ee Hotel Jawhara.
Aad u mahadsantahay, kasoo qaybgal wacan.